Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo maalin Khamiisa, bisha December ee tahay 25, sanadka 2025, waxaan joognaa aniga, taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliya iyo Commissioner Cabdullahi Salaad Yarow, xarunta weyn ee degmada Daynile oo ku taalla daafaha magaalada Muqdisho. Waxaan soo marnay dhowr xaafadood oo kale sida Wadajir iyo Dharkeenley. Waxaan mari doonaa xaafado kale iyo degmooyin kale. Waxaan indheynaynay hab socodka doorashada iyo dadku sida ay maaragtay rabaan inay u codeeyaan. Waxaan u kurgelaynaa amnigooda. Waxaan shacbiga u sheegaynaa in amniga magaalada Muqdisho la isku halleyn karo 100%. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynahayaa safafka dhaadheer ee maanta early in the morning usoo galeen inay codkooda dhiibtaan. Dad ka badan 500,000 oo qofaa kaar qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay dhammaan 500 oo goobood in ka badannana waa u diyaarinay. Shaqaale train garaysan iyo qalab baa u yaalla. Wax allaale waxay u baahan yihiin oo tasiilaada u yaalla iyo soo dhoweyn. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ku noqon gobolka Banaadir ee kaarka haysta codaynta, walaalayaal, soo baxa, imaada, codkiina dhiibta, nambaradiina iyo dadkiina o dhannana ma aragtay keensada, codeeya xisbiyadaa rabtaan, ururkaa rabtaan u codeeya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliya albaab cusub u furmay, waa maalin shacbiga Soomaaliya ay bilaabahayaan inay codkooda dhiibtaan, inay codkooda ku cilbaxaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in shacbigu ay codkooda gaaraan. Guddigaan anigu waa madaxda u ahay, manhajka ugu weyn aan leenahay waa maantoo kale inay dhacdo, in la arko shacbi Soomaaliyeed oo leen ugu jira inay codkooda dhiibtaan, inay kala doortaan ururada siyaasadda ah. The only thing la rabo waxa waaye, dastuuriyana ah, muwaadinku inuu codayn karo loona codayn karo. Kaasaa maanta gaarsiina dalka Soomaaliya, waana wax fiican. Guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantihiin. Thank you so much.